Saamileyda shirkadaha beedka ah ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen ganacsatada beedka ah dibadda ka keenta. Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo ah mulkiilaha shirkadda digaaga ee Jaamac Boltry ayaa sheegay in shirkadiisu ay soo saarto beed tayo leh oo lagaga maarmi karo beedka dibadda laga keeno. Waxaa kale oo ay iska fogeeyeen in shirkad ahaan ay dabooli waayeen in bulshadu ay ka waayeen beed ku filan oo tayo leh sidii ay dalka u keeni lahaayeen.
Ilaha Cabdi Jaamac Poultry Farm, kana tirsan iskaashatada Som Poultry, oo jecel inaan maanta halkan idinkula hadlo kana jawaabo hadallo maalmahan suuq la isdhex marayay oo ku saabsan arrimaha beedka. Isdul taagay xagga quality-ga, runtii waxaa jiri jiray 27 sano inta badan beedkaa dibadda laga keeni jiray muddo 27 sano ka badan. Dadka magaaladuna runtii maqraati bay ka wada yihiin oo beed aada u qurmay oo aan quality lahayn baa la keeni jiray waddanka runtii, taasoo keentay inay dadku cuqdadba ka qaadaan beed ba la cuni jirinba. Laakiin muddo sanada oo markaa sharikadaha waaweyn beedka bilaabeen, lasoo saaray beed magaranaysaa waddanka gudihiisa nadiifa, caafimaad qaba, quality leh, waxaa soo noqotay kalsoonidii dadku ay ku cuni jireen beedka. Waxaa la gaadhay heer maanta guri walba maanta beedku uu galo oo laga cuno. Waxaa badatay markaa isticmaalkii beedka oo afar jibaarmay, waxaana u sababa oo ku mahadsan runtii sharikadaha maxalliga ah ee gudaha soo saaray. Waa naqaanaa hore beedka runtii waxay isticmaali jiruun nimanka fadiirlayaasha iyo nimanka keeglayaasha oo runtii micnihii dee businessku ka galay oo keliya, laakiin dadka caadiga waaba iska joojiyeenba. Sababta keentayna beedkaas in dadku Somaliland joojiyeenna, sababta waxa u ahaa nimankan maanta doodaya le beed baana laga xidhay, because beedka la keeni jiray ee dibadda laga keeni jiray inta badan beed tayalana mu ahayn, qualityna mu lahayn, weliba wuxuu u badnaa beed waqtigiisu dhacay.
Waxaa kaloo jira in shirkadaha aad dalka beedka ku soo saartaan la sheegayay in aydan ku filayn dalka, aydan wada gaarsiin karayn, supply karayn dalka. Maxaa kaga duwan tihiin shirkadihii hore keeni jiray?
Runtii arrinkan ah dalka ma gaadhsiisaan waxa weye arrin waxba kama jiraan, because waddanka waanu gaadhsiinaa Boorame ilaa Burco ilaa Berbera ilaa Gabiiley ilaa Ceergaabo, meelaanaan beedkaygu gaadhsiin ma jiro. Miyuu ku filan yaho qof wal oo u baahnay beedka miyuu heli karaa? Taa micnihii ma odhan karo haa, laakiinse beedku waddanka meel walba u gaadhaa. Somaliland caddayna waanu haynaa, meel walba waanu gaadhsiinaa runtii. Iska daa wax kaloo beryihii hore runtii intaan dadku beedkan waddanigaa la qabsan, micnihii beedka farabadnidiisa aynu soo saari kari iib markaan u weynay. Runtii xalay waxaan maqlayay niman lahaa beed lama diree. Jabuuti baan u diray intaasoo goor. Markii ugu horreysay ay Somaliland bilowday inay beed dibadda u dirto, waxaan u diray Garowe aan u diri jirnay beed, Muqdisho aan u diray beed. Cadaymihii iyo documentskii iyo dee waan u diro, dee Dekeda Berbera laga diro, containera la diray, halkana dee Jabuuti laga diro, customka Jabuuti iyo cadaymihii waa la hayaa. Marka ma fiicna dacaayadu, laakiin dee xaqiiq baan anagu haynaa, wax documents aan haynaa. Annagu waxaanu haynaa digaag iyo beed nadiifa, beed maanta soo baxay oo fresh aan ku haynaa oo quality leh oo tayo leh, cunto nadiifa cunay, aanu dhaqaalaynay, ilaalinay oo aan ugu talagalnay ummadda Somaliland inay cunto.
Okay, waxyaabaha qoladan ganacsatadu ku eedanaysa waxaa ka mid ah in qiimaha aad ku iibisaan beedka uu qaali yahay oo uu ka jaban yahay qiimihii iyagu markay dibadda kasoo dhoofiyeen ay ku iibin jireen. Maxaa sababay taas in idinkoo gudaha ka soo saaray aad ka qaalisanaataan kii dibadda ka imanayay?
Walaahi runtii anigu qiimaha maan garan, because imika maanta qiimaha beedka maanta jooga kartoonka 47 weeya. Markaa anu maan fahmin qiimaha dollar, qiimaha ay sheegayaan maan fahmin anigu ay sheegayaan macni.
Dollar.
Markaa matalo kale Imaaraadka laga keenaa, Hindiya laga keenaa, macni meelo badan baa adduunyada laga soo dhoofiya, kolba macni meeshii qiimaha noo jaban. Marka laakiin raashin tayalaanu keenaa anagu oonu digaagayga siinaa, kaasoo aanu macnihii caafimaadkiisa hubno, wanaagiisa hubno, dee kuna kalsoonahay. Haddii cid wax ku noqotana dee magaaladan joognaa dee waa naloo iman karaa.
Caafimaadka tayada iyo eega.
Ha, dhakhaatiir bay leeyihiin. Wasaaradda xanaanada xoolahana waan la shaqaynaa. Markaa tayuu leeyahay, waa wax lagu kalsoon yahay 100%. Annagu dee micnihii magaaladanu joognaa beed nadiifa oo runtii sharaf leh ayaa dadka loo keenaa. Micnihi waxaad ka garanaysaa micnihi maanta sanad dhan baa imika productionka iyagu full production ahaa. Kii dee beedka keeni jiray runtii ee dee dhaqaalaha ka samayn jiray, iyagoon waxba ka gelin nooca iyo tayada ay keenayaan, iyaga u darantuun doolarka, dee way cabanayaan, waa run. Laakiin anu nimanka waxaan ku odhan lahaa intaad ku cabanaysaan Beedkii dibadda aanu ka keenaynaana laga joojiyey. Warkaalayoo digaag dhaqo oo sharikad iga garab samayso oo ila tartan, taasaa kaaga sharaf badan. Laakiin aniga sharikad Yamaniya ninuu wuxuu soo saaray baan iibiye u ahoon anigii igula dagaalamaysaa, dee anuu sharaf ma arko. Horta maalgashi baanu samaynay runtii. Waxaanu soo kordhinay aqoon, because waa markii ugu horreysay maqanaysaa sida digaagga loo dhaqo, loo dhaqaaleeyo iyo poultryga aanu helo. Waxaanu soo saaray dhakhaatiir poultryga ku takhasustay. Waxaanu soo saaray maalinka maanta ah beed runtii fresh ah oo dadku cunaya oo lagu kalsoon yahay. Maalgashi fara badanna waanu samaynay. Markaa dowladda micnihii waxaanu aada uga codsanaynaa runtii, shaqaalahana qayb baanu ka qaadanay. Maanta micnihii sharikad kasta intaasoo qof baa u shaqeeya. Marka annagu maxaanu samaynay? Maalgashi baanu samaynay, doolarkaygii baanu waddanka soo gelinay, dadkii waddanka joogay bilaa shaqada dhalinyaradii baanu shaqaalaysiinay. Ma garatay? Beed waxaanu ku haynaa quality oo fresh ah. Ninkan imika kale beed baan keenayaa, lacagtii doolarka ee waddankii hard currency-ga u baahnaa buu dibadda u saaraya. Cid ma shaqaalayn, waxaan taya lahayna wuu inoo keenay. Bal ka warran arrinkaas. Si loo dhiirigeliyo wax soo saarka waddanka waa muhiim, taasoo ah siyaasadda maanta Kulmiye ee dowladdu maanta noogu ballan qaaday ee ahayd inay taageerayso wax soo saarka waddanka. Taageeradana dowladdu waan ka sugaynaa.